Waxaa magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya si weyn loogu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamed. Wafdiga ayaa waxay magaalada Jidda uga qaybgeli doonaan shirka wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha wadamada Islaamka, kaasoo looga hadlayo marxaladaha garoomada ciyaaraha Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamed ayaa shirka ka jeedin doona khudbad kaasoo kaga hadlayo xaalada dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare ayaa waxa uu kulamo duceedyo kala duwan la qaadan doonaa wasiirada ka qaybgali doona shirka, isagoo kala hadlaya sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha Soomaaliya. Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.